Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kombaskeeda Kilometer 4 ama Polytechnic waxaa ka soconaya qabashada araajida ardayda cusub ee doonaya inay ka mid noqdaan kuwa nasiibka u yeelanaya ka mid ahaanshaha ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Marka laga reebo maalinta Jimcaha ayaa la diiwaan geliyaa ardayda cusub, waxaana maalinkii soo xaadiro arday lagu qiyaaso ilaa 1500 oo arday, iyadoo shaqada ay gaarto gabaldhaca. Waxaa aad mashquul u ah xafiisyada diiwaangelinta, waxaana sidoo kale la hubinayaa in ardayga uu kusoo gudbay imtixaanka iyo in kale. Ardayda cusub ee isu soo diiwaangelinayso ayaa Tusmo TV u sheegay dareenkooda iyo sababta ay u soo xusheen Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdinaasir Xasan Maxamed. Waxaan ahay ardayda sanadkan qalin jebisay dugsiyada sare, khaasatan iskuulka Macmuur. Waxaan ka imaaday degmada Howlwadaag. Maanta waxaan ku suganayay Jaamacadda Ummadda, isdiiwaangelinteeda ayaana joogaa maanta. Waxaana qaybta waa Jaamacadda Ummadda, qaybta Polytechnico. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta maanta soo muuqdo Jaamacadda Ummadda aan ku biiro. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inay isdiiwaangelintaas socoto, isdiiwaangelinta maanta aan sameeyay. Telefishinka Tusmana aad ayuu u mahadsan yahay.
Aniga magacayga Nuur Cabdulaahi Maxamed, kana mid ah ardayda oo iskuulka Hoyga Xamar, kana mid ah ardayda sanadkan qalin jebisay. Waxaa saaka xaggaa u imaaday oo xilligan usoo baxay qoraxda u taagana inaa ka mid noqdo ardayda ka qayb qaadanaysa ama ka mid noqonaysa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa jaamacad magac weyn leh oo taariikh leh oo arday walba oo Soomaaliyeed ama qof walba uu jecel yahay inuu ka mid noqdo ardayda galaysa. Marka insha Allah waxaa xaggaa isugu imaada in la qaabilo oo imtixaankii qaabilaadda aan galno oo qof walbana uu ka mid noqdo meeshaan. Insha Allah waxaan arday walba u rajeynaa in natiijo fiican oo ku qanco insha Allah uu ka keensado meeshaan.
Magacaygu waa Xuseen Maxamuud Xasan, kana mid ah ardayda sanadkan ee ka qalin jebisay dugsiga sare. Halkan hadda joogo waa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo aan rabo inaan ka mid noqdo ardayda sanadkan kusoo biiraysa jaamacadda. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda iska diiwaan gelisay sanadkan Jaamacadda Ummadda. Waxaana Allah subxana watacaala ka baryayaa inaan ka mid noqdo ardayda sanadkan kusoo biiraysa jaamacadda.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Warsame. Waxaan kasoo qalin jebiyey iskuulka Ablaal, farciisa Ceelasha Biyaha, waxaana deganahay Ceelasha Biyaha. Walaa ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda inay iska diiwaan geliso rabta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysan doono imtixaanka soo socda ee qabuulka ee jaamacadda laisku aqbalayo insha Allah. Wallaahi jaamacadda burburka kadib jaamacad micnaha title ka weyn jaamacadaha kale ee hadda jira ee sanadadan dambe soo baxay. Muqdisho waxaa arkaysaa jaamacada aad u tiro badan, laakiin lagu kala fiican yahay. Haddana kuliyadihii heese waa ka duwan yihiin kuliyadaha kale ee jaamacadaha dalka, waxayna bixisaa kuliyadaha ay u baahan yihiin dalka, kaasoo anfici kara dhammaan dadka iyo ardayda Soomaaliyeed.
Sidoo kale mid ka mid ah waalidiinta oo la hadlay muuqaal baahiyaha Tusmo ayaa sheegay in sababta carruurtiisa uu u soo xulay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee tahay jaamacad magac weyn leh.
Anigoo magacaygu yahay Abwaan Axmed Siciid Cali Saabir, kuna sugan maanta Jaamacadda Ummadda, waxaan u mahad celinayaa Tusmo TV, TV-ga sharafta iyo karaamada leh, bulshadana u gudbiya hadda wixii meesha la marayo, marxaladdu marayso, wanaag iyo wixii kaleba. Maxamed, aad baan kuu salaamayaa. Salaan kadib, waxaan maanta ku faraxsanahay inaan dhex taagnahay Jaamacadda Ummadda, anigoo keenay ciyaal ama dhallinyaro jaamacaddan dhigan doonta insha Allah, kalana dooran doonta qaybaheeda kala duwan ee ummadda lagu horumarinayo. Jaamacaddan waxaan ku soo doortay inay tahay jaamacaddii Somali Republic, oo ah jaamacad dowladeed oo mustaqbalka aqoonsigeedu noqon doono mid international.
Gudoomiyaha naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa ardayda cusub u xaqiijiyey in aysan wax walaac ah ka muujinin kuliyadaha iyo takhasusyada ay xusheen, isagoo dhanka kale u biyaaniyey sida qudhiisa uu u helay kuliyadda uu doonayey.
Raxmaan raxiim. Ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan kasoo qalin jebisay dugsiyada sare ee kusoo biiraysa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaan u rajeynayaa rajada wanaagsan ay qabaan oo ah inay kusoo biiraan Jaamacadda Ummadda oo ay ka helaan waxbarasho bilaash ah oo haddalahna taya leh. Waxaan u xaqiijinaa ardaydaas, maadaama aan ahay guddoomiyaha ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ahna mid ka mid ah ardayda kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, sidii nidaamkii aan soo marnay shalay oo ardaydu hadda ay soo marayso oo ay rajo ka qabaan waxa ay ku haminayeen inay ka helaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaan u xaqiijinaynaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed in ardaydu markay kulliyadda ay soo xulanayso Facultyga ay doonayso ay soo xulato, kabacdina ay u timaado imtixaankiisa, in ardaygu imtixaankiisaas meesha uu geeyo sida uu choicekiisii uu ahaa iyo dhibcaha uu keenay ay isku mid noqdaan, in uu ku helayo waxbarashada heerka uu ka rabay oo kuliyadda ah. Sidoo kaleeto waxaan kaloo u caddaynaa inaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, sida aan anagu ka aragnaba, inaysan jirinin wax eexasho ku saabsan in dadna faculty gooniyo lagu qoro, dadna ay facultygii ay lahaa ay rabeen aysan helin. Waxaasoo dhan inaysan ka jirinin oo ardaydu si ay u siman yihiin ayna ku xiran tahay qofka gradekiisa aqoomeed heerka uu gaarsiisan yahay. Waxaan rabaa inaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee sanadkan soo qalin jabiday ugu baaqo inay ka faa'iidaystaan waxbarashada waddankooda. Run ahaantii, xilliyadii hore ardayda Soomaaliyeed oo soo qalin jabinaysa waxay inta badan ay danay jireen inay waxbarashada dibadda u aadaan, laakiin hadda maadaama la arkay waddanka waxbarashadiisa inay aada u sarreydo, inay ka faa'iidaystaan waxbarashada waddanka, weliba khaasatan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, oo ardaygu sidoo kaleeto fursad badan u helayo haddii ayadan Ilaahay u suurageliyo, sidii haddaba ardadii naga horreeyey oo aragnaba inay waxbarasho heerka labaadna ay dibadda ay u heleen qaar ka mid ah, u rajeynayana inta kalena inay waxbarasho minxaa haddana ay sii helaan Ilaahay hadduu yidhaahdo. Ardayda dhammaan waxaa ugu baaqaa marka inay kasoo qayb galaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, inay ka faa'iidaystaan fursadda ay u bixinayso arday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Tan iyo burburkii kadib waxaa dib loo furay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed 2014-kii, iyadoo sana dugsiyeedkii 2014 2015 kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda lagu qoray arday gaaraysay 375 arday. Balse sana dugsiyeedkii ugu dambeeyey ee 2019 2020 waxa ay gaarayeen 10 kuliyadood, waxaana lagu kala qoray arday wadartooda ay gaaraysay 1283 arday. Sidoo kale waxa uu farqi weyn u dhexeeyaa ardaydii soo codsaday sana dugsiyeedkii ugu horreeyey ee 2014 2015 oo ay soo codsadeen 483 arday iyo sana dugsiyeedkii 2019 2020 oo ay soo codsadeen 2241 arday. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa la asaasay sanadkii 1954-tii, waxaana si rasmi ah loo aqoonsaday 1969-kii. Isdiiwaangelinta ayaa socoto ku dhowaad muddo isbuuc ah, waxaana la filayaa in ay sii socoto ilaa maalmaha soo aadan. Maxamed Ibraahim Salaad, Tusmo TV, Muqdisho.